Asalaamu calaykum. Afhayeenka militariga dalka Iiraan, Abulfaysal Sharqaaji, ayaa caawa digniin adag u diray Israa'iil kadib markii Israa'iiliyiintu ay si daran u duqeeyeen galabta gudaha caasimadda dalka Lubnaan ee Bayruut. Iiraan waxay leedahay, haddii ay beegsadaan Israa'iiliyiintu safaaradda aanu ku leenahay Bayruut, annagana waxaynu beegsan doonaa dhammaan safaaradaha Israa'iil ay ku leedahay caalamka. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hen iyana waxaa ka mid ah xiisadda Israa'iil iyo Maraykan iyo Iiraan waxay kasii baxaysaa faraha, hadda waxay kasii gudbaysaa Bariga Dhexe. Waxaa la iskugu dhaxanjabayaa Qaramada Midoobay gudaheeda. Maanta waxyaable ayaa ka dhacay xarunta UN-ka ee magaalada New York. Waxaa loogu dhaxanjabay oo loogu cagajugleeyey safiirka Iiraan u fadhiya halkaas, waxaana sidaa u dhaqmaya ergeyga Maraykanka Qaramada Midoobay u matala. Muuqaal iyo macluumaad arrintaa ku saabsan iyo heerka carada ay ka maraysa Maraykanka ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hen iyana waxaa ka mid ah Cali Larjani, la taliyihii Ayatullah Cali Khamenei ee inta aan la dilin ka hor. Cali Larjani waxa uu caawa fariin u diray madaxweyne Donald Trump. Waxa uu leeyahay, ballantaadii ahayd America ayaa kow ii ah, hadda waxay maraysaa in 500 oo Maraykana ay sababtaad u dhintaan adoo Israa'iil difaacaya. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyay arrintaasi oo ay Aljaziira wax ka qortay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid a gantaalkii la sheegay in laga soo turay dhanka Turki, dhanka Iiraan ee ku socday Turkiga oo ay NATO qabatay. Maxaa ka jira? Muxuu ahaa gantaalka iyo jawaabta Turkigu arrintaa ka bixiyey ayaanu isla eegi doonaa. Dhanka kale, caawa mar kale gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv, dadku waxay la-yihiin meel ay galaan. Waxaa la isku buursanayaa ama la isku dardarayaa godadka dhulka hoostiisa oo buux dhaafiyey, cabsi laga qabo daroonnada aan kala go'aynin iyo gantaalada ku dhacaya gudaha Israa'iil ee ka imanaya Iiraan. Tel Aviv iyo Israa'iil caawaba nalal sababtooda ay leeyihiin gantaalada la isku garaacaya ayaa mar kale habeenkii lixaad caawa ay u gelaysaa, habeenkii maalintii shanaadna ay maanta ahayd. Afhayeenka ciidanka dalka Iiraan, Genaraal Abulfaiz Sharkaaji, caawa wuxuu degniin aan nuuceeda hore Iiraan aysan u bixinin waxay u direen Israa'iiliyiinta. Afhayeenka militariga dalka Iiraan waxa uu leeyahay, haddii duqaynta xaddhaafka ee Israa'iil ay ka wado koonfurta dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut, ay ku beegsadaan safaaradda aynu ku leenahay Bayruut, taasi waxay noqon doontaa safaaradaha Israa'iil caalamka inaan beegsano. Ilaa iyo hadda Iiraaniyiinta safaarad ay leedahay Israa'iil ma beegsanin. Qunsuliyaddii Imaaraadka uu ku lahaa Dubai Maraykanka, qunsuliyadiisii Dubai unbaa la beegsaday, laakiin weli safaaradaha Israa'iil lama beegsanin. Waxay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan, haddii safaaraddeena Bayruut ay Israa'iil beegsato, ha u diyaar garoobaan safaaradooda caalamka inaysan ammaan ahayn oo dhammaantood daroonnada gantaalada Iiraan ay ku dhici doonaan. Tani waxay u muuqataa markani dagaalka inuu gelaya weji adag oo aada u foolxun oo aan meel la isku cafinayn. Safaaradihii baan la isku dhaafayn, saldhigyadii baan la isku dhaafaynin, shacab iyo waxaan la kala soocaynin ciidan, iyadoo Maraykanka Israa'iil lagu eedeeyey iskuulle iyo isbitaallo ku yaala iyo xarumo taariikhiya gudaha magaalada Tehraan iyo guud ahaan dalka Iiraan inay beegsadeen, taas oo mar kale noqonaysa jebinta shuruucda caalamiga iyo kan bani aadanimada. Si kastaba ha noqotee, digniinta caawa ay soo saareen Iiraaniyiinta, gaar ahaan afhayeenka militariga dalka Iiraan, wuxuu ku soo beegmay xilli Israa'iil ay duqayntii ugu badnayd xilliyadii ugu dambeeyey ay ku dhufatay magaalada Bayruut, iyadoo sidoo kale Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ay isku horfadhiyaan xuduudda afka hore ee gudaha magaalada Bayruut iyo guud ahaan koonfurta dalka Lubnaan. Xisbullah markan dagaalka waxay u gashay si aan kala har lahayn, iyadoo Israa'iil ay sheegtay hadda inay doonayso in ay beegsato oo ay ugaarsato oo ay disho hogaamiyaha kooxda Xisbullah, Naciim Qaasim. Horey waxay Israa'iil u dishay hogaamiyaashii Xisbullah. Markan waxay leedahay targetka ama cidda kale ee la beegsanayo waa Naciim Qaasim. Naciim Qaasim iyo dhammaan Xisbullah markan waxay sheegeen inay diyaar u yihiin nooc walba oo dagaal. Israa'iil horey Xisbullah waxay isku dayday in ay nabad la gasho, laakiin Israa'iil ayaa dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey in ay burisay ballantii xabad joojinta. Hadda Xisbullah waxay caawa Xalay iyo habeen hore duqayn ku beegsanaysaa oo ay qasabtay in laga qaxo magaalooyinka waaweyn ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil deegaanada ay haysato, taas oo mar kale badinaysa tirada dadka ka qaxaya gudaha Israa'iil una sii qaxaya ilaa iyo Masar si halkaasi looga daadgureeyo. Safaaradaha wadamada ay baasaboorradooda haystaan ee reer Yurub ayaa hadda waxaa busy ah safaaradaha ku yaala magaalada Qaahira ee dalka Masar, taas oo muujinaysa xaddiga dagaalka u leeyahay. Dhinaca kale, Masaarida ayaa lagu waramayaa inay aada u adkeynayaan xuduudahooda, gaar ahaan xuduudda ay la leeyihiin deegaanada Israa'iil ay haysato. Dagaalkan ma muuqda inuu yahay mid soo afjarmaya wakhti dhow. Maraykanka Israa'iil waxay caawa mar kale sheegeen inay laba jibaari doonaan dagaalkan oo ay weerarada ku qaadayaan Iiraan ay badinayaan. Dhinaca kale, gudaha dalka Maraykanka, Donald Trump ayaa lagu eedeynayaa in uu geystay dagaal aan qorshaysnayn. Waxaa haddana dood badan dhaliyey hadaladii soo baxay shalay ee ahaa in ciidamadii Maraykanka loogu qudbeeyey dagaalkan inuu yahay dagaal diimeed, taas oo mar kale cuqdad kale dhex gelisay askarta Maraykanka oo ay ku jiraan qaar aanan maaragtay Kirishtaan ahayn, qaar aan diin aaminsanayn, qaar Yuhuuda, qaar Muslimiina. Waxaa ciidankii loo sheegay in ay ku difaacayaan dagaalkan Ilaahay, waa sida iyagu ay leeyihiin oo ay warbaahinta qorayso. Dhinaca kale, wasiirkii ama xogeyaha difaaca Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay magaca Nebi Ciise, walciyaadu billaah, ayay Ilaahay ku baryayaan. Macnaha waxay leeyihiin Nebi Ciise sida Ilaahay u baryayaan. Waxay leeyihiin waxaanu weydiisanaynaa inuu ciidankeena badbaadiyo Ilaahay. Iyagiiba hadda waxay ka baraysaa in ay maarata shirki wax kusii baryaanba, ay qaab shirki wax u baryaan, Ilaahay wax la shirig yeelaan, wiilis Ilaahay dhalin iyo cidaan Ilaahay ahayn inay Ilaahay ka dhigtaan, iyagoo markii horeba dhaqankaa lahaa, taas oo mar kale xaaladdu muujinaysa dagaalka siduu usii fool xumaanaya. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahu, markaynu meesha uga gudubno digniinta uu soo saaray afhayeenka militariga dalka Iiraan ee ku aadan in haddii la weeraro safaaradooda ay beegsanayaan safaaradaha caalamka, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeena. Maanta waxay warbaahintu aada u hadalhaysay gantaal laga soo tuuray Iiraan in uu dhinaca iyo dalka Turkiga lagu beegsaday, laakiin arrintaasi durbaba jawaabo kala duwan ayaa soo baxay. Iiraan weli ma sheegin inay beegsatay dalka Turkiga, mana jirin khilaaf iyo wax colaada oo u dhexeeya Iiraan iyo Turkiga. Welina saldhigyada Maraykanka ee dalka Turkiga Iiraan lagama soo weerarin oo ma jirto sabab ay u beegsato, laakiin NATO ciidamadeeda ayaa la sheegay in ay qabteen gantaalkaas oo ay leeyihiin dhinaca wuxuu ka yimid Iiraan, wuxuuna gantaalka ku socday dhanka koonfureed ee dalka Turkiga, magaalada koonfurta ku taalla ee loo yaqaana Hatay. Haddaba gantaalkaasi ma wuxuu ahaa gantaal loo qasday ama loogu talagalay in lagu garaaco Turkiga? Weli inta ay garaacaysay wadamada Carabta Iiraan, sida Lubnaan, Baxrayn ayay garaacday, Jordan, laakiin meelaha ay garaaceen waxaa ka mid ahayd Suuriya, waxba ma gaarsiinin ilaa ay hadda. Turkiga waxba ma gaarsiinin oo ay daris yihiin. Laakiin maantay wuxuu noqday war yaab leh, waxaana shakiga sii kordhiyey wuxuu ku soo aaday gantaalkaas xilli dowladda dalka Turkiga ay ka digtay weerarada aan loo aabiyeelayn ee Iiraan meel walba ay ku tuuraysa, gaar ahaan dalalka Bariga Dhexe. Hadalkaas wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa shalay jeediyey, wuxuuna cambaareeyey weerarkan Iiraan inay xadido oo ay meelaha ay cidda ay weeraraysa ay ka fakarto. Inkastoo Iiraan ay hore u beenisay inay iyada Sacuudiga shidaalkiisa ay beegsatay, haddana Iiraan waxay si cad u sheegtay in ay beegsanayso dhammaan saldhigyada iyo danaha Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Turkiga oo ka mid a dalalka NATO, haddii lasoo weeraro, sharciga NATO waxa uu dhigayaa in dalkaas loo wada hiiliyo. Macnaheedu waxa haddii Turkiga dagaalka isagoo dhahaya weerarka Iiraan ay igu soo qaaday ee dalkayga ay garaacday ayaan ka jawaabayaa, arrintaas Iiraan dan uguma jirto haba yaraatee, waayo Turkiga wuu ka wen yahay dalalkan Carabta, wuuna ka diyaarada casrisan yahay. Xitaa waxaa la sheegaa Israa'iil inuu ka diyaarada casrisan yahay. Adduunka wadamada ugu horeeya ku jira marka daroon laga hadlayo. Turkiga waxba kama qaadi karta Iiraan. Marka Iiraan dan uguma jirto Turki inay isku taataabato. Midda kale, Turki NATO ku jiraa, Maraykanka waa NATO, maxay ugu hiilin waayeen NATO ayaa la isdhihi karaysaa. Laakiin sharciga NATO wuxuu dhigayaa dal wax weeraray ma ahan dal lasoo weeraray.
Waddan NATO ka mid hadduu wax weeraro, looma hiilinayo, weliba si aan sharci loo aaminsanayn hadduu ku weeraro. Laakiin haddii lasoo weeraro, wadamada NATO waxaa waajib ku ah inay dalkaas u hiiliyaan. NATO waad garanaysaa, waa Maraykan, waa France, waa Ingiriiska, waa Jarmalka, wadamada xooga badan oo dhan reer galbeedka iyo Turkiga ayaa NATO la isku dhahaa, oo wadano awood badan oo nuclear lebaa ku jiro. Marka Turkiga laguma degdegi karo. Iiraanna hore waxay u sheegtay inaysan Turkiga iyo Sacuudiga iyada aysan u soconin. Shaki waxaa jira waxaan inay ka dambaysa Israa'iil oo ay rabto inay isku dirto Turkiga iyo Iiraan, waayo cilada kale ay Iiraan ku keenaysa hadday Turki la dagaasho, xuduuday leedahay, dhanka dhulkay u geli kartaa. Waa khatar kale oo ay wajihi karayso Iiraan. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodob yaab leh. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil wuxuu gudbay xuduudaha. Dagaalka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka, oo Maraykan Israa'iil ay kusoo qaadeen Iiraan, macnaha hadda waxaa laisku haystaa xarunta Qaramada Midoobay. Kulan maanta ka dhacay xarunta UN-ka waxaa loogu hanjabay oo la isku dayay si adag in loogula hadlo safiirka Iiraan u fadhiya UN-ka. Magaalada New York ayaa laysku qabsaday. Heer waxay maraysaa sidaa uma hadli karta laysdho. Macnaha markii hore dhaqanka UN-ka wuxuu ahaa si kastoo Maraykanka aad isu khilaaftaan, xarunta Qaramada Midoobay magaalada New York haddii lagu jiro, headquarterka UN-ka, dowlad dowlad ka sharcisan ma jirto, dowlad dowlad ka xoog badan ma jirto. Meeshaas UN-ka iskale, adduunka iskale, xaruntaas Maraykan ma lahan. Markaas wuxuu leeyahay ergeygii Maraykanka u joogay UN-ka wuxuu u hanjabayaa safiirkii dalka Iiraan. Waxa uu leeyahay adiga oo jooga dhulkeenna, waa Mike Waltz ayaa wuxuu u hanjabaa safiirka Iiraan, inaad sidaan u hadasho kaama yeelayno. Macnaha waa hanjabaad iyo kibir. Macnaha wuxuu ku leeyahay waxaad ka soo jeedaa dal maaragtay keligii taliya ah oo dadkiisii baabi'iyey, dhowr kun oo dadkiisa baabi'iyey, mar dhow qaxootiyaad nagu noqonaysaa. Intaasoo keliya maahan, macnaha adaa meel lagu saaraa laleeyahay. Safiirkii baaba loo hanjabayaa. Safiirka dalka Iiraan marka uu Qaramada Midoobay xarunteeda joogo, waxaa ka mas-uul ah Qaramada Midoobay. Bal ila dhegeysa adduunka heerka uu marayo.
I'm not going to dignify this with another response. As this representative sits here in this body representing a regime that has killed tens of thousands of its own people and imprisoned many more simply for wanting freedom from your tyranny.
I'm going to be kind here, but it wouldn't surprise me if this guy ends up knocking on our door for asylum. This regime is falling apart. And they have abused, imprisoned, tortured their own people for far too long. They've threatened the world for far too long, and they've killed.
Well, was he Was he threatening you?
And as a veteran, well, I can tell you as a veteran how many American soldiers that the Iranians have killed, either at their hands or at their proxies.
You better be polite.
I'm a Green Beret, not my first firefight, and he should be careful with his words sitting on American soil, and I'll just leave it at that.
Well, and thank you for your service to this great nation. I always say that to you, Ambassador.
Thanks.
But what about
Waaya saaxiibada qiimiga low, kaasi waxa uu ahaa safiirka dalka Iiraan oo loogu dhex hanjabaya xarunta Qaramada Midoobay, sidaa ay warisay warbaahinta Fox News, warbaahinta caalamkana laga daawanayay. Waayo qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Ka hor intaynu u gudagelin qodobka ku saabsan Cali Larijani iyo fariinta u diray Donald Trump, bal aan ku horumarno. Iiraan waxay sheegtay caawa in ay soo riday gantaal heehaabaya hawadeeda oo dhinaca iyo Israa'iil laga soo diray, iyo mid ka mida diyaaradaha Israa'iil ay isku dayeysay inay ku garaacdo gudaha magaalada Tehraan. Tani waxay badinaysaa tirada diyaaradaha ay soo ridaysa dalka Iiraan, iyadoo labada dhinacna ay sheeganayaan inay soo rideen tiro diyaarada ah. Islamarkaana waxa ay warbaahinta gudaha dalka Maraykanka maanta aada u baahinayeen in tirada ciidanka Maraykanka ee ku dhintay dagaalkan ay sii badanayaan, kuna sii dhow yihiin ilaa iyo 15 askari, taas oo macnaheedu ay tahay ilaa inta la ogyahay in tirada ciidamada Maraykanka ee waqti gaaban dagaalkan uga dhimanaysa inay sii badanayaan, iyadoo sidoo kale Iiraaniyiintu ay sheegeen inay laba jibaarayaan weerarada ay ku beegsanayaan gudaha Israa'iil iyo sidoo kale saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe.
Caawa labada dhinac waxay hawada isku marinayaan hanjabaadii ugu dambeysay, iyadoo xogayaha dagaalka dalka Maraykanka Peter Hegseth uu sheegay in maalmaha soo socda ay la wareegi doonaan hawada dalka Iiraan. Iiraanna waxa ay sheegtay in Israa'iil ay iyadu noqon doonta midda adduunka ka badbaadin doonta dhibaatada ay ku haysa caalamka. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, qodobkan ugu dambeeya waxaynu ku dul istaagi doonaa, aanu ku eegaynaa Cali Larijani. Waa la taliyihii Cali Khamenei dhanka amniga. Ninkan wuxuu leeyahay Donald Trump, sida Aljaziira ay qoraysa, waxaad hore u sheegatay in aad badbaadinayso oo aad Maraykanka kow ka dhigayso oo Maraykanka wax walba uu kaaga horeeyo, laakiin ballantaa waxaad ku bedeshay inaad Israa'iil hormarsato. Wuxuu leeyahay 500 oo Maraykana dhimashadooda. Marka waxaa laga yaabaa shacab iyo ciidan iyo waxyaabihii ay weerarayeen inay ku jirto. Waxaa laga yaabaa in brobaganda ay tahay oo nambarada la badsanayo, annagu ma xaqiijin karno. Laakiin wuxuu leeyahay, sida Aljaziira ay qorayso, Cali Larijani, 500 oo reer Maraykana ayaa sababtaada ku dhimatay adoo markaa Israa'iil hormarinaya. Waxaad hormarisay danaha Israa'iil. Waxaa fariintan ay ka macno tahay in Iiraan ay leedahay: Maraykan, adiga dagaalkan faraha ka qaad, sida Britain, Australia, Canada, reer galbeedka ay faraha uga qaadeen. Israa'iil annagaa cashar u dhigayno, Israa'iil annagaa cashar u dhigayno. Waayo, si kastaba ha noqotee, dagaalkan wuxuu marayaa marxalad ay dhinacyada dagaalamaya waxba ka qaban karaynin, oo hadda cid dagaalkan hakin karayso aad bay u yartahay. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, warar in yar ka hor soo dhacay waxa ay sheegayaan Iiraan waxay ku dhowdahay inay maar sare u qaado gantaalada casriga ay ku dhufanayso gudaha Israa'iil, gaar ahaan iyadoo sheegaysa markani in xarumo military iyo guriga Netanyahu, xafiiska Netanyahu hore loo burburiyey iyo goobo kulamo uu ku qabsanaya Netanyahu. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin hadda waxaan haynaa macluumaad sugan oo noo sheegaya saraakiisha ciidamada, madaxda Israa'iiliyiinta goobaha ay ku sugan yihiin. Macnaha waa la iscabsi gelinaya labada dhinacba, walwal iyo cabsi waxaa jirto hawada la isu marinayo. Dagaalkan wuxuu dagaaladii hore uga duwan yahay, waxaa la isu beegsanayaa si aan caadi ahayn, waxaa la iska dirayaa madaxda Iiraan. Israa'iil waxay leedahay waxaan rabnaa in aanu beegsanno. Dhinaca kale, war degdega hadda soo dhacay oo ay qoraysa warbaahinta ITV waxa uu leeyahay, waa in yar ka hor ay soo dhacay, Maraykanka waxa ay gantaal la heleen markab uu leeyahay dalka Iiraan. US sinks Iranian warship in international waters as Tehran hit by wave of strikes. Waxay leedahay ITV oo laga leeyahay Britain, waxay la heleen Maraykanka gantaal xilligan aan warka duubeyno markab ay leeyihiin Iiraaniyiinta oo marayay biyaha caalamiga ah, xilli Iiraan ay wajahayso gantaaladii ugu badnayd ee ku dhaco. Labada dhinac waxa ay sheeganayaan in diyaarada la iska soo ridayo, in gantaalo la isla dhacayo. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Dadka Yuhuudda ayaa iyagan lagu waramayaa gudaha Israa'iil in caawa ay buux dhaafiyeen godadkii oo meel la gala la la'yahay. Waxaa laga quustay in guryihii la dego, waxaa xiran iskuuladii, ganacsiyadii ayaa baaba'san. Dalalka Bariga Dhexe waxay codsanayaan in dagaalka lasoo gebagabeeyo. Tan iyo barnaamijka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.